Bahantaa kumanaa reer Gabdoona, kumanaa Bakar Muusa Isaxaaqa laga hadliyo, maxaa naga maqan, maxaa jira, shobro rag iyo dumar bale oo guddiyo la sameeyo. Eeg, bal u fiirsada. Marka idinku waxaa ku dhegaysaan midnimada beelweynta Habarawal. Dagaalkana ninka idinku hayaa waa ninkii soo diray 300 oo ciidana. 300 oo ciidanan ayaa laga soo diraa dowladda. Dowladda ayaa gacanta ku haya ina Ciro. Maanta ina Kaahin hadduu yidhahdo garoonka Xawaadle aan tago, ma u dirayo ciidan, laakiin idinka wuu idin diraya. Maxay tahay idinka? De waa laydinkala baabiinaya, moraalka laydinka jebinaya, waa laydin jilcinaya, wuu idin qaramaynaya, shacbi baa noqonaysaan, shacbigana cod baa laga kala doonanaya, deetana xumaantiinii baa dhexda la kala xoqaya. Waxa weeye mid sax iyo mid runaba. Waxaa la odhanayaa Nuux Ismaaciil Muuse Biixa soo baabiiyey, Jibriil loo diidan yahay, farihi Habarwalla waa iyaga, Cabdalla Abakar Malaangaaba, ma Etoobiyaan ma Xabashiba, sawirada la iibinayo. Suldaan Xasan waa suldaanka guud, ha lagu daba faylo. Goormaa reer suldaan ku daba fayli jiray? Garxajisadu u dhammaan Suldaan Daauud baa u joogay. Cirre muxuu odhan waayey Suldaan Daauud ku daba fayla? Muxuu u odhan waayey suldaanka guud ee Habar Yoonis ku daba fayla ina Xirsiqani? Miyaa ka maqasheen? Miyaa Liibaan ka maqasheen? Miyaa intayadii ka maqasheen? Miyay meel ay salaadiinta iyadu ka hadlayso lagu ixtiraamayo, maamuus iyo sumcad ku leeyihin ku aragteen? Maxaa u maqli weydeen ina Xirsiqani iyo Suldaan Daauud? Yaa boqoojiyey Ciro? Dantiisa kumay jirin. Haddii cidi soldanad guud xurmaynayso oo ay sharfayso, ay karaamaynayso, dee waa garan laydeen. Marka Suldaan Xasan inta leh, ninka saddexda askari looga diray Sacad Muuse dhexdiisa, gaariga iyo guriga iyo biilka yarna meesha loo fadhiisiiyey, la yidhi Muuse baabii, Subeer Awalna soo baabii, cadhadii Muuse indha tirtay, reerkiina uu ku daro, waa kaa dayacay, baabiiye, cidlada iska jiifa runtii ee aan dambi ka haynin. Isaga iyo Ayaanliya kooxda waa la iskaga shaqaystaa. Kooxdaasina inamadan wasiiradana xilalkooda ilaashada baa la odhanaya. Mid waliba marka la karbaasho ee reerku nacaan ayaa markay doorashadu soo dhadhowday rag cusub lagu bedelaya oon reerka wejigoodu ku xumayn, oo la yidhaa reerihiinii kala keena, ka Nuux Ismaaciil, mid kale Nuux Ismaaciil lagu bedelaya, ka labada Sacad Muuse waa la bedelayaa, ile dadkii baa nacay. Marka cod baa loo baahan yahay. Iminkana dhangadayn baa la yidhaahdaa. Kuwa ka dambeeya roondada lagu bedelayaana waa kuwii codka keenayay ee Habara Waloo dayacan ka keenayay. Marka waxaa wejigaaga la dhaafinaya kii taliyaha bilayska ku dhibay, ilaa adigaad nacay, codkaagana adaa lagu doonaya, taliyaha lama rabo. Cabdalla Sandheera la isdhaafinaya, ila Cabdalla Sandheere lama rabo. Cabdalla Sandheere ma Liibaan buu ka wenyo 12 sano Cirre u shaqaynayay oo 8 cisho jeel la dhigay, waa dan siyaasadeed. Cabdalla Sandheere la bedelaya, loonaya Ciise Muuse waad hor taaganta, kuma rabaan, ilaa ololii doorashada soo dhowey, isagaa la tuuraya, mid kale Ciise Muuse la keenaya. Kuwa cusub iyo shacbigii cadhaysnaa ee Cirre ka cadhooday ee bilaa xisbiga ahaabaa la odhanaya wejigaa cusub ugu tago, beeshiinii soo farfara oo nin walaba reer soo kaxayso. Eeg, jufooyinkii shalay laga doortayna laga dooranaya, jufoon cusub baa laga dooranaya. Siyaasaddu waa wasakhad, waa dirty game. Profesorkeedaanay anagu wax madaxweyne ka hooseeyana ma falanqeeyo. Marka runtii tiisu soo wado iyo tumaanta wado iyo taagan intaba waan aqaanaa. Marka ninka dagaalka Subeer Awel kula jira baabiinaya ee yidhi halkuu Cigaalina geeyaan geynaya, Habar Jeclo saddex xisbaan ka kala dhigaya, haddaan maanta Lascaanood weeraro dhul Isaaq ma maamuli karo, marka ha iska dhistaan, maxayna yeelaysaa, gacanteennana kumay bixin oo innaga layna eersan maayo, ceebtina Muusey raacaysaa Laascaanood oo innaga inama raacayso. Yani qaab fikirka ina Ciro aniga i weydiiya, wuxuu yidhi ceebta inaga ina raaci mayso, Isaaq bay raacaysaa iyo Habar Waliyo Musabiixi. Haddaan weerarana Habar Jeclo way iga adkaanaysaa. Waxay odhanayaan dagaal buu ku jira, ha looga baxo, ilaa dadku waayo waadoo kale sabaysta. Hadduu yidhaa Habar Wal dagaalka kuma jirto, waq bay ka odhanaysaa. Ina Xirsina Xaashina wuu nuglaanaya, xisbi kursigii waa laga qaadaya, markaa inaanu laba gaadhin baaba laga yaabaa. Marka 5ta sane ee uu fadhiyo Ciro uguma talagelin. Sagaal maamul goboleed hadday dhisnaadaan oo Xasan Sheekh yimaado oo meeshaba caasimadii Soomaaliyeed laga dhigo, wala aanu Ciro jawaabaynin. Haddii xataa caasimadii Muqdisho inta laga soo raro Lascaanood la keeno, wala aanu Ciro hadlayn baan idinku yidhi. Waayo kitaabka Ciro ninka hayo weydiista. Ciro wuxuu aaminsan yahay hubkaa Dhulbahante inay tay dhangad loo hayo beesha Habar Jeclo. Weliba waxa uu qorshihiisa ku jirta habeenkay Habar Jeclo mudaharaadee loo taag waaye oo doorasho doorasho Xaasha yidhaahdo, in la yidhaahdo yarkan meesha u jooga uu yidhaahdo afar qori tuur, waxaynu weeraraynaa Laascaanood oo waxbaa ka jira, deetana yidhaa hubka uga soo baxa. Habar Jeclana markaa hadde waxay u baahan tahay dowladnimo, dowlad difaacda oo baatroolkii siisa oo hubkii ka iibisa oo rasaastii siisa oo berber taagan. Ila halkani waa maamul goboleede, mahma Cawisley, Macawisley waa dhaaftay intuu Muuse yimid, dowlad bay noqotay la yidhaha Waqooyi Galbeed oo Soomaaliya laga ansixiyey. Marka Ina Ciro qorshaha Laascaanoodna taasuu ugu talagalay. Garxajisna intaad wada jilcisood baabiiso, sarreeyo hooseeye ka dhig, Cabdilla Xaamudo magaalada sanka ka jabi, jufa jufa madaxa isugu geli, Ciidagale arda ardaa ka dhig, Qaasin iyo Cabdallaha la isugu mashquulo, Muuse Care gooni ku tuur, afartaada Abakor looga iska qadeeyaan. Deetana hadha waa kugu wada khasbanaanaya. Hadday u yaacilaayeen Kulmiye oo ay kaaga yaacilaayeen Kulmiye iyo madaxweyne Gadabuursiye laga soo sharaxayana, iyada baabi. Hadday u yaacaan xisbigii Kulmiye Kaahna, dee habe moral jabaanoo halkana Xirsi baa jooga, halkana Kaahin, halkana Xaashe iyay doortaan. Marka Garxaysna reer dawakhay ha noqdaan oo dadkuba adiga kugu qasbanaadaan. Askarta mishaarkan idiin kordhiyey dhe, guryo yar u dhis, dadka ii laaya iyo xidhxidha dictator ina Ciro. Marka ii heesa dee, anigu runkuugu heesi maaye, adba waad riyoonaysaayoo taladaadu riyay ku salaysantahay. Dee iminkaabaan ku leeyahay, aabow riyoode, taaliskii khuriyow, hurdada xisaabtamow, maadhacow Cabdiraxmaan, waa dee waanu kuu heesi doonaa, laakiin waa maaweelo, waanaga ku maaweelo heesaynaa. Aabow Cabdiraxmaan, buuraha nasaaro, waabihii siidhigow, aabihii rasaastow. Heg, waa lagu heesi karaa, laakiin how far bay ku wadi kartaa madadaalo? Liibaanba ku madadaalin karaa. Heg, psychologically iyo cilmi ahaan waanu ku madadaalin karnaa, laakiin how long bay hurdada iyo riyada iyo mala-awaalku ay madaxweyne ku siinaysaa? Ninkii askariga ahaa ee 30-ka sano soo jabhadaynayey ee SNM ku jiray ee bartan soo fadhiistay ayaa riyoodo yidhi halay heeso. Way riyadii baa suurtogeli weyday. Weliba beesha Subeer Walo 30 sano kursiga soo dhex fadhiday. Marka adigoon saaka Garxajisba wadanin oo caaqil ah bakor loogaa, sideed ugu riyootaa inaad dalka 10 sano xukuntood, iska fadhidood, ciidan dhisatood, xisbiyada baabiiso, dimuqraadiyadda baabiisood, Habar Jecla aakhira u dirto? Intaa daydayeyso ayuu Liibaana ka baxsanaya inay Habar Awal, Arab iyo Habar Jeclo inoo midoobaan mar labaad oo reerka iyaga geel lagu xidho. Taariikhdana waan ka dagaalamaya. Marka ummaddaana wax ku darsanaynaa, godobahaagaanu ka hortegaynaa, waxaad ummadda noo gelinaysaanu ka hortegaynaa. Mana rabno inaad ummadda nagu dirto ood jeegaan cusub noo samayso markaad labadaba dhekada.
Waay, waxaan siinayaa oo malay maqlaa horta si wanaagsan. Haa, waay, shaashadda garaacintii hoosta joogtaan madaxyaal qolkana sheerta taabta. Waay, waxaan
Haddii la maqlayo, su-aashaynu caawa ka hadlaynaa waxa weeye qaabkee Cira wuxuu bilaabay ololo siyaasadeede, oo waxaanu ku jira waa ololo, waa kambeynkii doorashadiisa oo the early uu soo dedejiyey shantii sanee dambe. Laakiin qaabkay u shaqaynaysaa? Doodaynu caawa waxa weeye qaabkay u shaqaynaysaa. Habar Awal hal su-aalaan weydiinaya, weliba inta Habar walaa ka jawaabaysaa, way iga jawaabaysaan su-aashan. Dadka Habar walba waad weliba u dhiibaysaa oo aad u dhiibaysaa. Markuu Muuse Ciro idiin soo diro intaasoo ciidana, uu Muuse ka guulaysto, Sabayste ka guulaysto, bilaa xisbi ba idinka dhiga tusaale ahaan, ma u codaynaysaan Ciro mise cadowgaagu waa cadowgii iyo cid kasta oo dhisan baa raacaysaan regardless? Taa maqashiiya isaga.
Waay.
Habar walba weliba taa ka jawaabaa.
Kaysow sii
Liibaanow, anaa taa ka jawaabaya. Annaga cid kasta oo dhisan baanu raacaynaa, maadaamuu kala jebintii Habar Awal bilaabay, maadaamuu isku darkii bilaabay oo lacagtii madaxtooyada uu ku rushaynayo ciidankii baasta macaane. Xusbi alle xusbigii dhisan ee danta Habar Awal ugu jirtaanu raacaynaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa kale, Maaliki, isaguna matalo subeer walba. Waay, Maaligow, soo dhawaadna subeeriyadda waa qoloma.
Haa saaxiibe, waa nin Makahayla.
Waay, su-aashan dul istaaga.
Subeer walkiye. Waxa weeye horta anigu su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxa weeye haddii wixii aanu doonaynay oo ah xusbi inaanu kasoo muuqano haddii aanu weyno, oo waxay noqonaysaa horta anagu doorkaanu raacaynaa waxa weeyaan mar haddii anagu meesha annaga ka muuqan inaanu danta qaranka raacno oo Ciro u codayn mayne, xusbigii kale ee dhisan aan codkayaga geyno.
Si isbedel
Taasi waa roolkayga siyaasadda iyo aragtidayda.
Waa.
Si isbeddel loo sameeyo, haa.
Waay, waxaan kaloon siin doonaa aarka tolo waa qoloma. Aarkow, soo dhow. Aarku ma joogaa? Waay, aarku waa seexday, hoos buu iska tegaya. Waay, soo qabsada subeerawalow. Subeerawalka caadigaa baan sheegay, kuwa baasteeye ma sheegay, kuwa baasta kaarnada ma sheegay.
Horta ma lay maqlayaa aniga? Cod ma jiraa?
Si wacan, si wacan aaqil.
Hogaamiye, si fiican baa lagu maqlayaa.
Waay, qoladii Habar Awal su-aal kalaan kusoo celinaya. Markuu Cira idin baabi'iyo, uu Muuse dadka ka reebo, uu Sabaysta nin waalan qoro, uu Suldaan Xasan Biil siiyo, Uu xisbiga idinka baabi'iyo, uu jufo-jufooyin aad noqotaan, uu mixnad dhexdiina ka sheekeeye iyo Cabdallah Bokor baa langaab lagu sheegay iyo Nuux Ismaaciil baa la eryaya. Musharaxnimadii waxa isugu soo haraya Kaahin tusaale ahaanba, waaba u daayayba Kaahin, wuxuu yidhi ina Xaashi la dhac. Waxa soo haraya Ciro iyo ina Xaashi, saddexaasaa idiin haray. Ma Kaahin baad dooranaysaan, ma Ciraa dooranaysaan, mise ina Xaashaa dooranaysaan? Habar Wala qudhaataa ka jawaabaysaa. Cira markaasuu cashar dhiganay.
Waxaanu dooranaynaa Kaah baanu dooranaynaa, waana kuu sababeynaya.
Haye.
Kaah been baa laga sheegayaa. Waa nin gentlemana, waa nin laandheera ah, waa nin dalka u soo halgamay. Odaygan ina Kaahin waxaanaan ku dooranaynin tuumbadii madaxtooyada gashay oo durba afkiibuu xidhayba shib. Maadaamay tuumbadii gashay, ninka aan tuumbada ku jirin baanu dooranayna haddaan Habar Awalnahay.
Waaye qofka ninka kale makaahin
Waxaan siinayaa waay seerow, soo dhawow, seernay buu ku yimi waay.
Dhowr qof oo Habar Walan su-aashaa ka rabaa wada.
Seerow, ma joogtaa?
Haa, waan dhowey.
Waay, waa qoloma?
Ya, maqlaysaa?
Waa qoloma?
Waa Sacad Musubey.
Waay, diida su-aasha ka jawaab.
Caaqilkana Su-aasha tii hore aan maqlayay ahayd hadday noqoto Ciro iyo ay noqoto dee dadkii kale dhisan.
Waad maqlaysay, waay.
Marka horta dee eeg, cadowga cadowgii waa saaxiibka baa la yidhi. Ninka ku baabiinaya dee waa inaad ka beedha weeyaan oo aad ninkaa kale wax ku darsato. Subeer Awalna guddoomiye wax ka hooseeya maanta uu doonayaa ma jirto, absolutely. Ka ugu hooseeya waa guddoomiye. Samaale waxaa loola dagaalamaya waa guddoomiye ku-xigeenka. Hadduu inanka hayna isbar qabto xisbiga ayaa kulmayaan sii boor qaadana, haddii kale xaaladdu saasii ahaato ilaa 2 sano dee waa halkii dhisana kale. Caaqilka su-aal baan u celinayaa. Waa horta caaqil, xukuumaddu inta badan waxaad arkaysaa iyada oo Muuse hadal hayso oo adugu Muuse Muuse ku dhegan. Dee anagu dadka ayaga nimkan aan dalka jooga waxay arkaan dee Muuse oo former president yahay oo xilka degay, oday baan deero anagu oday dalka dee soo hogaamiyo oo dee muddadiisii dhammaatay. Caaqil, waxaad noo tusaaleysaa, waad noo sawirtaa anuu su-aasha u imanaya awoodda Muuse kusii hadhay.
Codka kor u yara qaad, codka kor u yara qaad, ha.
Haa caaqil, bal waxaad noo tusaaleysaa waad noo sheegtaa bal awoodda Muuse kusii hadhay xagga dhaqaale, xagga awood ciidan, xaggan bal waxaan laga baqaya xukuumaddu ka baqaysaa maxay tahay? Ma ka baxaya.
Horta waxaa dee ku hadhay Muuse wuxuu isku hayay Habar Awal. Isku haynta Habar Awalna xukuumadda in Ciro waa u geeri, waa u tacsi. Ciro agoon buu ka soo baxay, buuruhuu fuulay, 12 nin buu soo laayey, caaqilkiisii buu dirsaday, dhiig buu galay, siidhi buu fuulay, baaruud bendhaa lagaga tufay, gaadhaa la jirsiiyey. Dee taa waxaa hortaagnayd awooddii Habar Jecle iyo Habar Awal. Marka haddii uu nin qaran yahay, dee intuu si wanaagsan dadka u xukumo odhan lahaa: "War waxay igu qaylinayseen iyo waxay iga aaminsanaydeen mid nin wanaagsan baana nabadgelyaha, haddaad dib ii dooranaysaan ahlan wasahlan," oo dariiqo wanaagsan wax ku raadin lahaa. Hase ahaatee dee wixii uu tirsanayay laabtiisa ku jiray iyo damaciisii maaragtay riyada iyo hurdada ku salaysnaa ayaa ka yeersiiyey inuu labadan beelood baabi'iyo, oo runtii dee la hordhigay in maaragtay Habar Jeclana isla dhacdo oo dad isla dhaca laga yeelo, Xirsoo la maaweelinayo, Kaaho bartan fadhida iyo Kulmiyena Kaahinu fadhiyo. Samaalana wuxuu ku dagaalamaya dee maba garanayo Kaahin kuma haysto guddoomiyenimada ile beesha oo odhan labaanaa guddoomiye idiin keenay, ilaa Habar Jeclo guddoomiye haysata, Xirsina halkan uu sugaya. Reer laba meelood midna wax sugayo, midna gacanta ay ku hayaan oo shir Ceelaf weyna kusoo saarteen, dee waxa taallaa maba jirto. Kaahinna hadduu madaxweyne u sharaxan yaanu Ciro gurigiisa tegin, dee hal su-aalaabaa idiin tafsiiraysaa. Kaahin dee taageerayaasha ugu badan ee xisbigani haystay Kulmiyaa la odhan jiro, Habar Walbay ahayd. Dee 300 oo ciidan u dira muu idhahdeen mabuu daawadeen reerkii oo la kala eryanayo oo dal iyo dibad xanaaqsan. Marka dee Habar Jeclana waa tii Ceelaf Weyn wax ka soo saaratay, Garxajisna Ciraabay hayana kaba soo qaadba ubadaaba 80% kan cadhoodayna haba sii fadhfadhiyaanba. Iyuu isu sharaxayaa majin iyo insi? Eeg, waa da madaxweyne uma sharaxna, waa oday weyne mujaahidoo dadka usoo shaqeeyey. Hase ahaatee dee bahasha lacagii dadka way asqaysaayo, dhowr milyan baa loo ballan qaaday. Habar Jeclana ka aarsa baa layidhi, waa tii ku qaawisaye, Muusena wuu ku canaantayo beeshii Habarawal, maadaama iyaguna ku canaanteen, dee maxaa labada dhinacba yaad iska dhisaysaa? Maanta da baa tay, guddoomiyenimadaadana 10,000 oo doolar baa lagu qaataa.
Oo $20,000 oo bishii la siiyo xisbiyada kabkooda, xafiisyada loogu talagalo dimuqraadiyadda lagu kabo, saddexda xisbiba qaataan. Aniguna $10 milyan baan dee gacanta kaa saarayaa oo 2 sano DP World lacagta ay DP World bixiso. Waaban dee habeenkii askartaaba iisoo tabinaysay gurigeena Cire lagu shirinayay iyo wixii lagu wada hadlayay gurigeena Cire iyo Liibaana waan dhinaaju. Markaa labadii habeenimo golo gaari dukhaanaaba siday habeenkii qorshaha la dejinayay. Somaliland wuxuu isleeyahay markaad Muuse kala goosato, Sacad Muuse kala soo goosato, Kaahin waa dee malaa waad sasaban, laakiin maba oga waxaan in Ciro dee dhakada ka maamulayo oo isna filinkan Ciro uu ku raacsan yahin ciidamo loo diro beeshiisa. Marka uu gudoomiye ku-xigeen isagu fadhiyu leeyahay xisbi baan la soo cararnay, dee reerna gudoomiye ku-xigeen uma dagaalamayo. Garxajis baan gudoomiye ku-xigeen doonaynin, Daawud Garxajis imka ku-xigeen gudoomiye ku-xigeen qaadanaynin, Arab baan gudoomiye ku-xigeen rabin, Habar Awal baan rabin, reer rabaa ma jiro. Macdalla waa beeshii Subeer Awal ee qarankan iyo dowladnimadan 30-ka sano soo dhex fadhiday ee khabiirka ahaa yar iyo weynba ayaa la leeyahay gudoomiye ku-xigeen baa lagu dagaalamaya. Marka damaca ragga waa la kala reebay, sagaal nin oo Garxajisa ayaa sharaxnaa oo Gaboosa u weyn yahay. De haddana waanu soo kala reebnay, wax weyn oo taasi kumaba jirto, laakiin nin damaclo meesha fadhiya maba jiro. Ninka ugu sarreeya waa Samaale. Samaalena gudoomiye ku-xigeen buu gacanta ku hayaa. Ina Kaahina inaanu madaxweyne u sharaxnayn waxaa ku garanaysaan oona codba doonaynin. Dee meeshii lafdhabarta u ahayd xisbiga Kulmiye waa Wadani, waa beelweynta Habarawal. Habarawalna waa taa uu dee leeyahay iga dira ciidanko iga buquujiya. Marka ina Kaahin waxa weeye gacanta midig bahalkii. Dagaalka Muuse, maxaa Muuse looga baqanaya? Muuse waxaa looga baqanayaa Cire. Maxaa looga baqanaya? Waa la xidhi karaya, yar baa la xidhayay. Dee beelweynta Garxajis baa ku daba fayshay Muuse. 99% beelweynta Habarawal gacantu ku haya. Waa siciim, waa ninkii shalay tole Shaariqa iyo Imaaraad ka soo kaxeeyey Cigaal ee gaadhiga Jabuuti kaga soo qaaday ee kursiga saaray ee Berbera u xoreeyey beesha la yidhaahdo Ciise Muuse uga dagaalamay magaalada Berbera 94-kii Hargeysa ka dagaalamayay, Cigaal kursiga ku hayey ee wasiirkiisii daakhiliga ahaa ee markii dambe waxa weeye Siiraanyo saaray ee Daahir Yaala riday ee haddana markuu Siiraanyo saaray isagu kursiga kusoo maray ee Habar Jeclo u codaysay uu madaxweyne noqday ee uu 7 sano dalka ku xukumay ee uu dowladdii gebigeediiba Habar Awal gacanta u geliyey oo weliba Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor number one-ka ka dhigay ee wadada Wajaale koonaha ka dhisay ee uu maxkamadda sare iyo militariga iyo dowladda iyo ciidanka iyo qaranka effective u dhiibay oo aanu lacag kaga urursanayn dee beelaha kale. Anaga noomuu dhiibin, lakiin isla Habar Walba dowladdii wada dhiibay. Dowladda loo dhiibayna dowladda effective ahayd oo dee maha sida kuwan Habar Awal ee shantada Cire lacagta gacanta ugu keenaya. Waxay ahayd dad isla xaafadii oo dee caadi wada shaqaysanaya. Markaa siciin buu ahaa. Somalilandna dee waqtigiisa xukumay. Kolleyna abiiwas ahaa, abiiwasa Habar Awal haysta buu ahaa. Madaxweyne kasta oo tagaa Isaaq iyo Somaliland waa u abiiwa.
Hore dhamaaday tuurana wiilow.
Aan intaa dhamayn.
May Inaan arkumaa turaanu.
Markaa madaxweyne kasta oo tagaa waa aabihiwase. Aabihiwasaa markaa reerkiisa haysta ugu qiimo badan. Siiraanya markii uu tegayay waa laga qaylinaya, aabihiwasa la yidhi, aabihiwasa Habar Jecla haysta oo garaada ku midoobay oo wadadii bari iyo galbeed isku xidhay. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar buu noqday oo xoogay siyaasiyiinana soo saaray. Aabihii wase Muuse isagoo dalkii dadkiisii hagaajiyey buu tegey. Aabihii wasaha aan reerkiisii wadan Abukar looga wataa marka uu idinka sii tegayo waa ina Cire isagana meel ku qorta, laakiin nin kasta oo degaya waa aabihii wase. Markay qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland noqoto waa la nacaa, 5 sana lagu nacaa. Marka aabihii wasahan reerkiisa wadan ee Jafo wataa ee Cali Abakar wataa waa ina Ciro. Qodobkaana waa fahamtay baan u malaynaya. Marka Muuse dadkiibuu wataa, dhaqaalo wuu haystaa, taariikh buu qarankan ku leeyey, titlekii madaxweyne uu haystaa, xisbigan isagaa ka siciima. Waxa qudhaatee xakamayn karaa waa shirkadihiisa taraafal guura iyo farsamooyinka iyo ganacsiga uu Cira yiri waan kuu daynaya ana idaa ubaada uga dhigay meelaha in laga soo qanjiriyo waa suurtagal uu dib u yara gurto, odaygu yar lacag jeceliye, laakiin sida kale waa nin reerka wato oo amuurihiisa kale awood ku badbaadsan karaa hadday baasha xumaato. Marka ilaa iyo isagu intuu ka doonayo inuu xisbigan beeshiisa usoo celiyo, dhanka kale inuu Ciise Muuse siiyo, anigu waan samayn lahaa. Anigu Faysal oo laba hayaankii 40-ka haya uga qaaday. Nin kasta oo danta reerkooda wadaa eegi maayo. Aniga waxaan idinku yidhi waxaan Liibaan Daauud Garxajis baanay, waxaan laakiin hayaanahay Faysal Cali Waraabe adeerkii baan nin reer Gabdoonaanay, waa Cabdi Ciise Dhamal iyo Gabdoon Dhamal. Haddana yaan uga qaaday odaygii Muuse Cabdille gooda ka yimi halkaa fadhiya. Muxuu hayey? 40, kana 4 buu hayey. Marka Muuse waa nin ilaalinaya midnimada beeshooda. Aniga Garxajisnimada dhiiggayga raacday oo ahayd inay ummadan Garxajisku meer wax noqoto oo taarikh xumadu naga baxdo, waayo ilmahaygay saameynaysa, aniga laftigaygaba. Marka arrinta muftakhir ku ahay inaan kursiga helno taasaa ka koowa. Laakiin muxuu u doonayaa nin Ciise Muuse in la siiyo? Maaha inuu fayfargaraynayo, laakiin Cigaal baa kore madaxweyne noqday. Ninkii ku xigay wuxuu ahaa nin Sacad Muuse, waa isaga. Waa marka dambe waa Ciise Muuse, marna waa Sacad Muuse.
Siyaasadda sidaa u dhisan ee uu reerka taariikh uga tegayo. Islaam baa weydiisa, waxay tiri: "Muuse, yaad nagaga tagtay?" Wuxuu idinkaga tegay Habar Awal midaysan, wuxuu idinkaga tegay dal dhisan, wadadii Wajaaloo dhisan, wuxuu idinkaga tegay maxkamadda sare oo lagu helay Muuse Biixi inankan maanta fadhiyaha ee la yidhi waraaqaha noo saxeex. Waxaa la idinkaga tegay wakaaladii biyo haysaan, dekadii Berbero haysaan, ilihii dhaqaalahoo fadhidaan, oo maantana la yidhi ninamada lacagta soo guro, shandada Cali Abakar ugu keena, oo ku yaro Cali Abakar un lagu hooseysiiyo, shandada habeenkii ka soo qaado, tabtii un loogu shaqaystay oo tii Muuse un laga faa'iidaystay, maadaama iyagu huluulihii lacagta reer beesha ka soo guri karaan oo ay luqluqyadii garanayaan. Cidda lacagta laga gurayaana dee majority waa dekada qoyan iyo taqalalan iyo dee xaafadda 26-ka Juun waxay lacag u taallaa ee 30 sano dowlad lagu cunayay lacagteed iyo lacag Jabuuti laga keenay. Marka waxa weeye waa la iswada fahansay, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Muuse wuxuu gacanta ku hayaa beeshii Habar Awal. Manaha weligii taariikhdiisa nin beesha Habar Awal taariikh ka kharibay. Annaga hanaga kharibo, Somaliland ha ka cabato, laakiin ninka idhaa Habar Awal buu Muuse taariikh ka kharibay ama beeshaasuu baabiiyey, kadaab isnacay oo Ilaahay ka go'ay weeye. Wallaahi inaydaan waxa noqon laydeen baan idinku idhi, soo ima hor fadhidaan giddigiin isu wadagee. Wallaahi Berbere maanta waxa weeye Habar Jecle iyo annagaa ka talin layd. Wallaahi bilaahi tallahi inaanu Cigaal habeen taliyeen, wallaahi inaan xataa Somaliland saa ahaateen haddaanu Muuse idiin jirin. Wallahi inaydaan waddada Wajaala marteen oo aydan xilalka maanta aa ku fadhidaan ee lacagta laydinkaga soo guraya magaca guud ka sheeganaysaan. Wallaahi inaydaan fadhideen oo aydan harooyinka haysateen haddaanu Muuse idiin iman. Ilaahayna Garxajis wuxuu usoo diray Liibaan oo way wada ogyihiin oo waa kuwa qiraya. Idinkana Muuse idiin soo diray iyo Cigaal. Habar Jeclana Ilaahay Siiraanyi usoo diray. Maantana dee reerba Ilaahay ma qadiya, waa ka Xaashi usoo diray Habar Jeclo, ummadda kale mooyideedi. Su-aal kale.
Waay, Abad Khuurshow, horta su-aalaha sii qaybiyo, waan soo yaro noqonayaa qolka sii maamul. Waay, waxaan usii dhiibi doonaa, haa, sii qaybi.
Waay, war aad baan idiin wada salaamayaa. Libaanow, inaadeer waxaad isdul taagtaa bal gobolka Sanaag ka baxsan Jamhuuriyadda, maadaama oo lixdii gobol ee qaranku ahaa gobol ka mid a dee uu gacantii hore xukuumaddii hore uga baxay. Maantana waxa weeye gobolkii Sanaag aynu ognahay Daarood siduu ugu taamayo, uu go'doon yahay, cid maanta waxa weeye xil iska saartay oo reer Sheekh Isxaaqa aanay jirin oo magaranaysaay arrinkaa magaranaysaay danaynaysa. Nimankii dee difaaci jiray ummadda reer Sheekh Isxaaq ee Darbi Isxaaq la odhan jiray ee Habar Jeclo, inaga jinkii inagu jiri jiray iyo xusbiyadii faraha badnaa iyo kala qaybsanaantii dhakada waxa weeye lagaga keenayo, iyagu toodii ay u liitaan, hubkoodii la qarameeyey, kuwii adigu aad aasaastay ee waxa weeye aad tidhi magaranaysaay afarta bayna jahaba dee hub laydi kala fadhi maayo, laga ururiyey miisaaniyad ilaa hadda ay xukuumaddu mashaariic ay ka fulisay iska daayo, ay waxa weeye qaranka meesha lagu difaacayay gobolka awowayaasha aanay jirin oo aynu ognahay iskii uu gobolkaas waxa weeye isu difaaco, cidtaa kala ogeysa aanay jirin. Dee qarankana uu go'doon ka yahay, Laascaanoodna uu magaranaysaayey bari kasii xigo magaranaysaay waqooyi. Inaad erow maxaa ay magaranaysaay u muuqata arrinkaas? Bal isdultaag, Liibaanow. Miyaan lay maqlayn, Liibaanow?
Ninba waa lagu maqlayaa, ninba meel baa u dirane.
Waa lagu maqlayaa maya.
Liibaan waa la soo wacee, may maqlaysaa ogaas? Waa si fiican baa lagu maqlaya khadka, waa Liibaan u dhacay.
Maxamed Saalax meed joogin?
Maxaan Faarax u seexdee?
Malay maqlayaa?
Haa, waa balqolka garaaca inaad shaashada garaaca inaad waa la riboodayaa.
Horta habeenkii uu fadhiyey meesha la qarameynayey, hal qodob baan kala hadla oo 11-kii habeennimo ayaan maalin Khamiisa u tegey guriga biibsigaan ugu fadhiistay. Waxaana dhegeyso madaxweyne. Horta qoladan Muuse Ismaaciil midnimaa u dana, G36maduna waa u dan oo waa walaalo uga soo gurmanaya bariya galbeed, xaalad adagna way ku jiraan. Inamadana tababaro base military ka samee halkan magaalada Ceerigaabo intaad ka saarto, base military uga samee meeshan ay degaan, muxuu ahaayey, xeebtan Maydh base military uga dhig, ama xadkan ay Warsangeliga iska soo galaan ee muxuu ahaayey Muse Yooniska iyo Urursigu ay degaan iyo inta Ceerigaabo udhaxaysa, deegaamadan hoose ee duleedka magaalada ah base military uga dhig.
Bayska military maxay tahay? Xero tababaran oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ku odhan maayo maleeshiya beeleed xafadeennoo khaasa sameeye, hubkoodana ha la xareeyo oo ha la geeyo Tabca halkii hoolahoodu u yaalleen, ilaa beel baa lehe. Ha ka qaramaynin oo ha kaga darin, furan bay joogaane. Beritoole madaxweyne kaa dambeeya markuu imaado, hadduu waxa weeye xaaladdu ka xumaato, de way la soo baxayaan oo Habar Jeclo hubkii ay haysatay bay la soo baxday markii ciidankii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland uu jabay. Haddaba waa wallaahi, Ilaahayna way maqlayaa, markhaatuu ka yahay. Hubkaana Tabcaha la geeyo, hubka ciidanka qaranka iyaga aada hubka ka dhigayso iyo intana base military bartan uga samee. Wuxuu iigu jawaabay, nimankani niman lagu aamini karo hub inay haystaan maaha, hadday doonaan aniga ila soo baxayaan. Miyaad la socotaa beertii lagu dilay inanka Warsangeli inuu Ismaaciil Xaaji Nuur lahaa? Miyaad la socotaa hubkii rasaasta Cerigaabo lagu qasayey inay Muuse Ismaaciil Xaaji Nuur wada shaqaynayeen? Miyaad la socotaa markii dambe inuu baadiga doonayu yidhi inankayga halaysiiyo, uu Boqor Buur Madow la heshiiyey? Miyaad la socotaa in waxa weeye nimankan aan idhi war dagaal haygu ridin oo markii Maxamuud Xamuud dadka laydinka laayey anigana yaan doorashaan ku jiraaye iga daaya, oo intii ha igu yidhaahdeen markii dambena ay ragga ku laayeen magaalada. Iyaga iyo Muuse waxba isuguma kay dhaamaan. Rabshadii Ceerigaabo ka dhacday ee doorashada ah nafta ay haysay, habeen walbana baadiya lacag baa layga qaaday. Marka de nin wax ka tirsanayaabuu ahaaba. Anna taladii Garxajiseen la daba socdoon baan horena ula daba socday, isaguna nin wax tirsanaya ayaabuu ila noqdayoo dee cid wax ka tirsanaya anigu hay kala qaybqaybiyo oo Maxamuud Xaamud iyo Maxamed Xaamud iyo Cabdalle Xaamud iyo Cabdixaamud hay isagu hay kala wadwadee. Aniga waxay ila ahaayeen ardaa la yidhaa Garweyn oo gobolka Cerigaaba ii fadhiya. Labada Muuse iyo Sacad Yunis baaban isku oran jiro, ceeb baaban odhan jiray inaan Garweyn qudhaata idhaahdo, si aan isugu hayo intii isku dan ee Garxajis ee Garxajiska bari ee fog aan isugu hayoon ummad andhinajuyo uga dhigo. Fikirkayga iyo fikirka Cirashow dad kale fog baabanunayo oo aan isku mawjad baahayn. Anigana nin soo raraya baan ahaa dad reer Hawda oo dadka gobolada ummadda uga baxayo ceel uga qodayo Burcad dusheeda, oon reer Gabdoon u qodaynin ee laakiin u qodaya reer Cawl si ay magaalada usoo degto. Cawl iyo Isxaaq iyo Muuse Carre iyo Ingiriis Carre midna ma kala jecliye. Waxaan isiri kuwana uu soo hordegay iyo kuwan ceel deg si ay kuwa kalena u soo guuraan. Tiina way shaqayso, afartii reer Xuseen way soo guureen, ummaddu way soo wada guurtay. Magaalada gobolkii Togdheerna waa dadkii hawdka xooluhu kaga wada baxeen oo dhani degmooyinkii aabayaashoodii ceelashoodii bay kusoo noqdeen. Marka horta ina Ciro iyo anigu kala fikir baanu ahayn. Ina Ciro wuxuu ciidankii hubka kaga dhigay inuu yidhaahdo Cabdille Xaamud ila boqoojiya, Maxamuud Xaamudow wasiirka magaaleen idin siiyey bay Cabdille Xaamud ka xun yihiin difaacda oo cuqdad sokeeye isu geliyo hal ardaayo inaga mida. Maxamuud Xaamudkiioo jibaysanoo waxoogay horgalayaal sidan Habar Washaymka u kala qaylinayaan ayaa galo yidhi wasiirkayga laga xun yihi. Cabdixaamid baa layidhi waxaa laydin siinaya mashaariicdii macdantii dahabkii shirkadii baa laydin deynaya, maca Muuse laydinka taaban maaye, idinna waxa weeye nala boqoojiya. Iyagina goonaa loo faquuqay. Muuse Turwaa baa layidhi qandaraasyo shirkadiyo ciidanka qaramaysan iyo miishaartay jaadkaaga sii dabar oo magaalada idinku hor kaca oo safka hore gala, idinkan hadhow maayirkaa laydin siinaya. Ismaaciil Xaaji Nuur baa laga tuuraya. Odaygii xanuuno kale oo iska kharashaa farashaysan oo iska xukuumadaysan iyo cadho faaliga ayay isugu darsantay. Waa tii cusbitaalka Gargaar la keenay. Cusbitaalka Gargaar markuu jiifsaday isagii Muuse Biixaa kusoo booqday. Ciro guriga Biibsiga in yaru jira oo madaxtooyada iyo Gargaar guriga uu Ciro degan yahay iyo cusbitaalka Gargaar laba tallaaba u dhexeeya. Salaamu calaykum aabbaha ayuu yihi, wallaanu odhan Hargeysa. Taariikhda waana ogtiina qora oo qof kastoo Garxajisi ha isweydiiyo, qof kastoo 36-ka ardaay ka tirsanay ha isweydiiyo. Ina Biixaa booqday, wuu tegey. Waxaana odayga lacagtii lagu daweynayay dhakhtarkii dir. Aakhirkii caruurtiisa Australia joogta ee Imaaraadka joogta ee dibadaha joogta ayaa Ismaaciil Xaaji Nuur diray. Taariikhda uu Ciro u qabtayna waa garanaysaan, iyo siduu u galay iyo habeen inuu Muuse ka diiday iyo qalalaasihii ka dhici jiray iyo kabihii la qaban jiray iyo siidhiga iyo fawdada. Haddaba maqlaysaan, Ismaaciilna wasiiru inankiisa u dalbadayna ma jire, wanjalaad bay ahayd reerka lagu wanjalayo. Isma wuxuu yidhi Garweynow, Maxamuud Xaamudow, ma baad baan siiyaa mise waa ila jilcinaysaan Cabdalle Xaamud? Cabdi Xaamudow, ma baad baan siiyaa? Ismaaciil wuxuu iga rabaa inankiisa wasiir iyo inankan eedadii qabe ee ina Dalmar meegoobuu uga sheekaynayo telefoonada keenayay. Boqor Faysal buu ahaa ninkii barnaamijka dhankana usii qaadayay, dhankana usii qaadayay, ee intuu Ciro guriga ugu yeedho saaxiibkay Boqor Faysal guriga loogu yeedho Ayuu geynayey warka Muuse Ismaaciil dhexdiisa in loo kala qaado. Waa saaxiibkay ruma, dadka been kama sheego. Ile qabri bay sugayo, qiyaama iga dambeeye. Marka waxa weeye waa naxay runtii, naxdin bay igu noqotay, waa kaafiye kala dheeri inaan anna qaab fikirka reer Gabdoona haraadan aan niman reer Cawla oo Muuse Ismaaciila ceel u qado, inta kalena inay ku degto soo keenato, isagana aanu baabiyo nin dhamal aadan oon idhaahdo labaad haysaaye ka afarta u qaado, isna inay qorshe iyo camal ka gasho kanaa reer Gaboosa iyo kanaa Cabdixaamud iyo kanaa Cabdilxaamud ah. Taariikhda Muuse Ismaaciil iyo Garweyn oo dhani way ogyihiin. Qofka ibeeninaya telefoonkaygana wuu yaqaanaa, Macsharna TV ha ka qabsado, Ismaaciilna u taga, cid walbana u taga, oday walbana u taga. Garweyn baan maalin iyagoo shir ku jira u tago, waxaan idhi: "War ma idiin sheegaa, faran baa joogtaa. War dowlad walba wasiir baynu ku leenahay. Labada Muuse iyo Sacad Yunis iyo gobolkuna xabad wasiiroo buuxo, weliba buuxay xaq u lahayd, kii loo dhiibana waa kiina kale. Inaga daayaa idinkoo furan ku jira oo tushuush laydinku furay oo magaaladeennii carruurteennu ka qaxayso oo dhibaata taagantay, filimada iyo mashaariicda ina Ciraha qaadanina, ha qaadanina." Ina Cire wuxuu yidhi: "Ma dadka noocaasa uu iga sheekaynayo ayaad leedahay hubbartan ugu xaree? Waxba ilamaha aniga inay ila soo baxaan." Dee anigu waxaaban markaa u arkay oday Abakor loogaay oo baqanayo oo dadkii ka cabsanayo, ka baqanaya. Anigana waxay iga ahayd nidaamkaygii qabaliga ahaa oo been uun sheego, Isaaqoo dhani wuu igu ogiyeen qabyaalad qaawan oo loo kala aan ahay oo iska Muuse Bixiis iraan yar aan ahay oo aan iska qabyaaladaysanay. Taa been kuma sheego. Caawa haddii Ilaahay nimcaysiiyo, dee qolada Garxajiska waan intaasaan war hooyaan ola fiftigooda waan siin lahaa. Munaafaqada Ilaahayba ma jecla. Eeg, munaafaqada Ilaahay ma jecla. Qof waliba wuxuu yahay Muuse Bixi caawadan aanu xaqiisa u doodayeen tilmaamaya inuu ahaa nin Siciim Subeera wala aan cid kale wax ku darsan jirin. Hala ilaa qolada Abubakar Muuse ku daraabtiyaashiya kani badhul baantana kuma daro Cali Abakore, Cirana waa caaqil Cali Abakora. Marka horta aragtida waa layga diiday. Marka la leeyahay markaa Liibaan talooyinkiisa qallafsanaayo oo wuxuu doonayaa wax walba cakis inuu shaqeeyo. War maanaa gardaran, maanaa been sheegay, maanaa run sheegay? Xaq ma u lahayn in tabca loogu aaso, taandhal lagu xidho? Shalay ma dowlad bay weeraray Musabixo inu isleynay hub miyaa loola soo baxay? Ilaa dowladda Axmed Siilaanyo Habar Jeclana hul bay buuraha ku haysatay. Muuse Ismaaciil afar gaadhay yaaleen, afartoodii way yaaleen, afartiina intuu ka xareeyey ayuu reerkana jafajafa madaxa isugu geliyey. Caawana nabadgelya ma taalle, nabadgelyadu maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay ayay taallaa. Nimanka Warsangeliya maamulka dhisayna Laascaanood bay joogaan, garaadaduna Laascaanood bay fadhiyaan. Reerkii Dhulbahante ee dagaalka magaalada ka bilaabayna waa Naaleeye Axmed oo Laascaanood bay garaadadoodii joogaan. Haddii nabad la doonayo, xalka Laascaanood, colaad iyo nabadtuu doonaha ku keenay wataa Laascaanood. Qoladan Warsangelina Muuse Yoonis iyo Urur Suge oo koonaha u xigo Garhweyn, oo koonaha u xigo Garhweyn, waxa weeye dee wax mushkilada ka dhexaysaa ma jirto. Afar islaamood oo muxuu ahaaye Garhweynina way ka baxeen magaalada nabadgelyo darre awgeed, afar Warsangeliyana way ka baxeen. Dee cid u diidaysa inay guryahoodii afartii Warsangeli kusoo noqdaan ay rabshada magaaladu ka dhacday maba jirto. Afarteenina waabay ku noqdeen Garweyne, magaaladii caadi baa laysaga degan yihiin, saan walba meheradeedii bay furatay. Laakiin colaad iyo nabad Laascaanood bay taallaa. Ina Cirana wuxuu wadaa waa indha sircaad iyo idoortaay. Cergaabaa nabad ka dhigay, waan soo celiyey, ciidanka Muuse burburiyey, gobol Laascaanood isagaa diray, Cergaaba isagaa rogay. Waar wax waliba waynu garanaynaa. Ninka farta ku lahaa kala qaybsanaantii Isaaq bay Laascaanood ku burburtay. Adiguna markii dambe siyaasad baad ka dhex aragtay, siyaasadaad ka dhex aragtayna saaka waxaad ka dhex aragtay in maamul goboleed dushaada lagu dhisana. Siyaasadda 5ta saneed dambaad ka aragtay. Tii shalay markaad coddo guda lahayd dagaalka ka baxna shantii sane soo socotaad ka aragtay. Dee taa hore waabaynu ku wada soconno, waxaan isiri iska fuule, tan dambe ka daabaan ku leeyay, ka daabaan ku leeyay. Marka waxa weeye runtii Cabdiraxmaan nin Garxajis meel gaadhsiinaya maaha, waa nin wixii aan ka shaqeeyey intuu ka daba tegey masaxay. Waa nin waxa weeye heryadiisa cunaa weeye. Waa nin aan siciim ahayn. Waa nin intuu caruurtii kala saaray Abakor loogu quraato gooniyu keenay. Waa nin aan waxba idinkaga tegin. Siiraanya saraakiil buu kaga tegey oo Muuse wuxuu kaga tegey hubay Habar Walsaaka gacanta ku hayso. Daahir Riyaalo guriga ina Maxamed siiyey ee masallaha ayuu yidhi: "Kaalay, hubka Muuse qaatay ka soo celi." Dee reerkiisii buu dhiibay, guri walow Habara walaba BKM baa yaalla. Adiguna forontii Muuse Ismaaciil baa labadii gaadheeda haysay tiri: 10,000 10,000 oo laanaan dollar baan idin siinayaa, soo xareeya. Shalayna caqliyadaadii baa hubka lagu xareeyey oo dowladda intii hore Muuse loogu dhiibay caara intuu ururinayay. Halkaad xareeya odhan layd baad ina Xirsiqani ka dulbaroorato tiri: "Ka soo wada xaree."
Doorashadiiba ii soo socotee, saakana gacantaadaad ku xaraysay. Haddaba adigaa dhisaama ka dhigay. Saakana haddii magaaladaasi wax ka dhacaan, cidaan adiga hayni ma dhigin. Nabadaad sheegaysaana meesha ma taalle, Laascaanood bay taallaa. Haddii berri tole maamulka Waqooyi Galbeed Naaleeye Axmed iyo waxoogayga Warsangeliye Laascaanood wada jooga ay magaaladan soo weeraraan, gabash gabash waxaan ahayn ma haysid, gabash gabash waxaan ahayn ma haysid. Hase ahaatee dad bay la dhasheenoo Liibaan baa u joogaa. Magaaladana cid laga saarayo oo waxa weeye garweyni ma jirto. Wax allaala wax isku halayna oo adiga kuu taalaana ma jirto. Nimankana waa niman Garxajisa. Cabdixaamud maaha, waa Muuse Ismaaciil, waa G36. Cabdalla Xaamud maaha, waa Muuse Ismaaciil, waa G36. Ha qaldamin. Abakor loogaad ururisaa oo aad waxa weeye guddi duur u samaysatod, guddi dhaqaale u dirtay. Reerka guddi dhaqaale kaaga baahanay waa Garweyn. Reerka madaarka inaad u dhisto kaaga baahan ee dhaqaalahooda iyo kalluunkooda la rabo in la keeno, wadada tabcaa kaaga baahan. Reerka dibidejin u baahanay waa Garweyn, maaha Muuse Cabdalle. Kuwa u baahan in la shaqaalaysiiye, dhaqaalahooda lasoo kabciyo, inay guursadaan u baahanay waa Muuse Ismaaciil, waa Garweyn. Haddaad siciimtay, anigu ceel baan ka qodaan ku idhi aanan ka qodin reer Gabdoon oo aanan Salaxlay biyo qadhaadh cabaysa aanan ka qodin. Markaa inaanad siciim ahayn ood loo kaltay, taasaa lagu garanayaa. Duur baa tiri guddi dhaqaalaa ii noqo. Barta aan ka riyooda Cira kama riyoon karo, halka aan ka fikirana Cira kama fikin karo, niman siciimana iskama celin karo, mana gaalo Cigaal iyo Siiraanyo iyo Muuse Biixi toona. Waayo waa caaqil Abakor loogaa oo bartaa taagan oo ardaayadii barhna laabta ku haysta, barhna waayaha ku haysta. Manuu hay ninkii Garxajis dib ugu soo jeesto. Maxaa lagu siin lahaa? Dhaqaale waa lagu siiyey, oo kursi waa lagu siiyey, oo magac waa lagu siiyey, oo dagaal waa lagu dhalay, oo kuwa dhuuntaa saaka albaabka ka furi weyday eed abtiga u tay ee Ugaadh Cumar, dee Ugaadh Cumar baad ka dhex aragtay. Shalayba waa kii inaadeerkaa hubka iyo rasaasta u rarayay markay labada arday is haysteen. Saakana hadduu inanka yidhi Abakor looga haya, candhuuftu halkaa kamay soo baxdeen. Liibaana shalay reerka markuu hayay, waar anigu Garweyn oo Muuse Yoonisoon habeen rasaas ii gelin baan 4 bilood gacantayda ugu meydhay. Cirana TV-ga maalin walba lagala hadlayna yaroo candhuuf halkaa ku tufayso isagoo madaxweyne sheeganaya. Cidda aad wax taraysaa markaa waa ayo? Inanka yarna haddaanu maanta Ugaadh Cumar ahaan lahayn, walaahi bilah talah iyo Talyaani baad u diri lahayd. Guri laba dabaqa Nairobi laga kareeyo, carruurta Abakor looga wax ka baranayso, gudubi laga keenay ayaa lagu biiliyaa Kilimani, oo bartaa waxa weeye waxbarashada loogu geeyayo scholarshipka. Halkaana candhuufta ka baxaysa, halkaa candhuufta. Marka inama alacmaalu biniyaat. Musabix yaabara walbuu ahaa, dee waa kuwa eryanaya. Adiguna Abakor loogaad noqotay oo bartaa ay fadhidaan. Inanka yara candhuuftana annagu nala dhashay oo annagu naga dhashay oo wuxuu ka dhashay ardaagii ugu gobsanaa ee Ugaadh Cumar. Ilaahay wuxuu abuurto Ugaadh Cumar ka gobsanna walaanan arag. Anaa caaqilkoodiiyo 36-ka ardaa tagay. Reeraha ugu gobonimada wanaagsan leh, ee ugu taariikhda wanaagsan leh, ee ugu sumcadda badan leh, ee ugu sharafta badan leh Ilaahay ka dhaliyey. Haddaba waad maqlaysaa. Marka haddii la yidhaha Ugaadh Cumar baa mushkilad laga soo sheegay, jaar xumaa ku dhacday, jaar xumaa ku dhacdo. Adaa la jaara Ciroy, adaa la jaara, jaar xumaa ku dhacday. Laakiin Ugaadh Cumar waa reeraha ugu gobsan ee nasabka ah. Wallaan idinku dhaartay inaanan saddexda magaciyo bilee baan idinku dhaaranaya. Garxajis anaa u caaqila, 12 sanaan soo dhex fadhiyey. Jufa jufaan u aqaanaa, oo ardaardaa baan u aqaanaa, oo shaksi shaksi baan u aqaanaa. Waxaan idinku dhaaranaya reerka Ugaadh Cumar la yidhaahdo, yani haddaanay ku jirin gobonimadayada qayb baad degi lahayd. Waa reeraha ugu karaamada badan leh, ee ugu siciimsan, ee ugu akhlaaqda wanaagsan, ee ugu gobonimada wanaagsan, ee ugu sharafta wanaagsan. 67 tuulaan tegay Garxajis ardaayadiis oo dhanna waan meeraysta. Reeraha ugu gobsan ee aan arkay, halka magaalada Ciro qadad iyo quraacda laygu weydiinayay gooda iyo gooda weyn, beer baa layga siinayay garow ka beeranyey, ayay Ugaadh Cumar aniga gacanta iga saaran inay TV-ga ka duubeen, inay yidhahdeen beertaasuu Liibaan leeyahay. Magaalada go'da weynna saan hore idinku sheegay, lix midhoo laxooxa laygaga qaado, lix nin oo Garxajisaa ka markhaatiya oo Muuse Cabdalle ku jiro, oo aanu waa Liibaan waa beentiisa odhanaynin. Aniga askartii baa layidhi lix midho oo laxooxay namadu cuneen. Waryaarahe, 12 sanana reerka Muuse Cabdalle la yidhaha baan dhisayay. 12 sano, lix midh oo laxooxana waa lii xisaabiyey, 120 laana oo laxooxu xariirdha ka buriyo xisaabiyey. Caaqilkiisoo meesha fadhiya uu yidhi subaxii baan kugu casuumay, subaxiina laxooxdii baa layga tirsaday. Oo yidhan xariirdha ka buriya Cabdillahi Culijoog iska bixi laxooxda. Laba nin oonu saaxiibnay oonu isku dhownay weeye. Ilaahu qabriga iyo naaraha naga waraabi haddaanu dadka been ka sheegno. Ummadda saaxiibka tiinna been lagama sheego. Ugaadh Cumarna intuu halkaa istaagay ina weyla raaco guddoomiyaha la yidhaahda Harasheekh ayay yidhahdeen Ugaadh Cumar oo ma ismaqlaynaa? Saan idhi haa. Say yidhahdeen beertaa intaa iyo intaa Liibaana uu soco garowga.
Saan Garow dhex socday, saydhaan ma daashay? Saan waan daalay. Sa halkaad ku daashaad leedahay, halkaad ka bilowday iyo halkaad ku daashaad nagu leedahay oo Garowa. Beertaydina ilaalaankan aan iminka idinla hadlayo, Harasheekh bay waxay ku taallaa, meesha loo yaqaano Gatiitaley, oo wallaahi ah Gatiitaley. Lix neef bay qawraceen, laba lix nin oo ila socday jaadkoodii iyo qadadoodii. Lacagtan sidayna way diideen. Ma madaxweynaan ka dhigay? Ma ra'iisul wasaaraan ka dhigay? Ma Cali baan ka dhigay? Markaa inan kan yar dadku ka dhashay anaa garanaya, qualitygooda anaa garanaya, daawadiisana Allaana baday. Ee intaan waxa weeye London imanayo ayaa daawo uga dhiman. Cusbitaal Jarmala waxaan ahayn geyn mayno, aniga iyo inta damiirka lihi, waayo magacii Garxajis buu u cararay, wuu jibbooday. Waa carruurtaanu ku nidhi aniga Ciro yaaca yaacay iyo Caddo Gude. Hadduu Caddo Gudana ina Yoonisa intuu keensaday Switzerland Sooriye ka baryayo iyo Sweden oo uu ka cararay carruurtii tiifiyada ka qaylinaysa ee candhuuftu ay luqunta ka socoto, aniga halay bado kii horeba 4 bilood ugu maydhayey, ugu tegey waddan la yidhaahdo Albania, gacantaydaan ugu maydhayo Mursal Yare oo in adeerkayo garabkaygu eeg fadhiya.